U qaxay waxyaabo badan aan ka soo yar ogaaday xaaladahooda. Abaartu way baahsantahay, waanay ballaadhantahay. Galbeedka dad baa abaartii qabadsiisay. Dadkaasu nin waliba in yaroo idaabuu wataa, dameer ma wato, awrna ma wato, aqalna ma wato. Dadkaasu labay noqdeen. Qaar Itoobiya xaggeeday u tallaabeenoo way ka baxeen xuduudka Itoobiya u tallaabeen. Qaarna xuduudkay ku jiraanoo intan inagu aynu xukunnay xuduudka Somalilandna bay ku jiraan. Shalay goor subaxnimadii baan halkan ka kalahay, waxaan gaadhay tuulo la yidhaahdo Magaalo Cad oo jufooyinka halkaa ka xigta. Reere halkaa tegey oo tallowga tegey baan yaan kula ballansanaa qaarkood inay halkaa yimaadaan, in raashinaan ugu geeyo, xaaladdeena soo ogaado waxa ay tahay. Waxaan halkaa ku soo arkay dadka wixii Itoobiya u tallaabay, Itoobiyana weli waxba may siinin oo sida xaggan hawdka ay u martay iyo xuduudda dhinacan umay marin. Innagana xuduudkeenni way ka baxeen oo waxay u tallaabeen xuduudka she. Xoolahay wataanna idinka iibsan mayso. Dad hilib cunahoo neefka mac qalanayana maaha oo waxay u qalaba maayo. Reer adhi walba waxaa wata nin iyo oday ama inan iyo oday ayaa wata. Wax allo waxay sitaanna ma jiro. Koor dhaxameed ma sitaan, buste ma sitaan, wele biyo ku qaataan ma sitaan. Neefafuun bay soo kaxeeyeenoo soo dabagaleenoo meeshuunbay kula baseen. Dadkaasu bakti bay ku jiraan wixii xuduudka ka tallaabay dhinaca she u tallaabay. Golaha guurtida waxaan leeyahay iyo guddoomiyaaba waxay u baahan yihiin dadkaasu baaq loo qayliyo. Innagu waynu isagnoo lacagtii dee waynu jarray abaaraha, lacag kaloo aynu ku talagallay ma jirto. Ninka iskii isu xilqaamay ee meesha cidi ka tagtay waa iskii. Waxaan halkaa soo jeedinayaa guddoomiye, waxaan soo arkay dad cidlo tuban, adhi yaroo xayn oo idaao aan riyana lahayn, geelna lahayn, awrna lahayn, ag taagan. Intii xuduudkeennana ka tallaabay, beelihii wax u uruurin jiray, wax siisiin jirayna dhaafay. Dadkaasu bakti bay ku jiraan. Waxaan rajaynayaa inaynu baaq ka soo saarno, dowladdana ugu baaqno, ta Itoobiyana ugu baaqno. Hay'ad qaran baynu nahay, dadka mas'uuliyad xilkiisii baynu sidnaa, mas'uuliyad bayna saaran. Haddaynu wax kala qaban weynaynu dadkaa baaqu samaynaa baan soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana tegayaa anigu, guddoomiyahay fasax.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد، صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Horta marka hore waxaynu haystay Ilaahun baa inaga saari kare ee Ilaahay aan barino. Ilaahay ow Rabbiga oo raxmaadka noogu soo dhig. Ilaahay ow hay'ad iyo dowlad iyo gurmad iyo wax daduuriyey waxba naga gaadhi maayaan. Ilaahay ow waxaanu u baahanay naxariistaadiiya nooshu. Ilaahay ow nooshu. Ilaahow raxmaad degdega nooshu. Ilaahay ow mid ilaa koona ilaa koonana dhammeeya nooshu. Ilaahay ow abaar baana dhammaysay ilaa koona ilaa koone, mid ilaa intaa barwaaqo gaadho oo roob intaa gaadho Ilaahow nooshu. Ilaahow midaad mariya nooshu. Ilaahow midaan dadka waxba yeelin nooshu. Ilaahow midaan duufaan lahayn nooshu. Ilaahow raxmaadkaaga nooshu. Ilaahow raxmaadkaaga nooshu. Ilaahow waa ku baryaynaa nooshu. Marka ugu horraysa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay cirka inoo furo raxmaddiisa. Daruursaa u soo joogsatay oo biyihii sida oo 5 maalmood ina dul taagnayd oo tibiqi ka dhiqin baa inaga dul dhaqaaqday. Mid baa maanta ay soo dul joogsatay. Ilaahow sidii tii hore inaga dul dhaqaaqina nooshu. Ilaahow raxmaadka nooshu. Subxaana rabbika. Marka hore taasi waa duco, Allah inoo aqbalo. Marka xigta waxa ina helay sidaa aan u sheegay abaar aan Ilaahay mooye cid kale waxba kaga tari karin, laakiin waa la sii kala daran yahay. Xalayto beeshu aan anu ka dhashay lacag bay urursa, waxay yidhahdeen war bal waxaan hay'adu ururiyeen iyo waxaan dawladdu ururisay iyo guddiga abaartu wax aanay waxba ka gaadheen baa jira, innagaan lacag inaga ururiya. Lacagtii baa la yidhi halkeen ku hagaajinaa.
Khaatumo qaylaa ka soo yeedhay, dooxooyinkii qaylaa ka soo yeedhay, hawdkii qayla, xaggaa galbeed qayla, dhan walba qaylaa ka soo yeedhay. War halkeen ku hagaajinaa? Waxaan ku idhi warba halka ugu daran uun, halka sii baktiyaysa uun ku hagaajiya. Waxa weeye waxba ma gaadhsiin karayno. Halkaa uu sheegaya iminka Axmed sheegaya waa dhab. Qayladii xalayta noo timina way ku jiraan. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya waxay naga dhexeeya dad sida Turka, sida nimanka la yidhaha Masayda ee Tanzania iyo Uganda iyo maxaa la yidhaha Kenya, dal walba gala, dadkaasoo kale ay naga dhexeeya. Korba dhan bay u yaacaan. Kan saddexaad waa kuwii xaggan soo yaacay Itoobiya oo dhammi ee xeebta timi. Waa tii loo gurmaday, waa tii wax la siiyey. Maanta intii leeg baa idinku soo yaacday. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya iyo kililka shanaad, war dadka agtiina ku baktiyaya eega oo wax siiya. Waanu maqalnay inaa xagga Hawd wax mariseen, qaar baa xaggan hoose marayoo haddii beyd maayo Jigjiga wixii ka soo xiga waqooyi bari yuurura. War dadkaa ha loo gurmado. Somalilandna waxaanu leenahay weydiista meelaa ka talowdaa Itoobiya oo waxaa u tallaabin karaysa u tallaabin guddida abaaraha. Halkaa Allah halkaa ha loo gurmado. Halkaa Axmed sheegaya waa dhab. Waxaan leeyahay gurmadka ha loo gurmado, dadka ha loo gurmado, haddii ay bayd maayo ummadda ha loo gurmado. Cid waliba waxay iska ururiso, ciddii waxaysataa wax iska ururiso, ciddii waxaysaaba cidday wax gaadhsiin kartaa ha gaadhsiiso. Qoys qoys waxa loo gaadhsiiyo. War wax abaar dal dhameeya la idhoo baahday oo haddii ay bayd maayo dhamaysay baa jirtee. War Ilaahayna waynu baryaynaa, idinkuna isxilqaama dadow, war isxilqaama dadkaa loo gurmado oo dowladda Somaliland iyo ta Itoobiyaba ha u gurmadaan dadka abaaru heleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa xildhibaanada hore ay soo jeediyeen, waxaan leeyahay Ilaahay abaarta haynaga dulqaado, Ilaahay baynu gurmad weydiisanayna. Sidaan ka warhayo guddoomiye ama mudanayaal, anigu waxaan raacay wafdigii bariga beri dhaweyn. Abaartu way adagtay, weliba gobollada berigay ku soo horreysay, gobolladan galbeedka mar dambay soo gaadhay. Baahida maanta dalka taalla iyo duruufta ay ku suman yihiin dadkiiyo xoolihii iyo waxtarka dee shacbiga Somaliland iyo xukuumaddu aad bay u kala badan yihiin. Waxaanad moodaysaa in xoolihii in maanta dadkii laga soo hooye mooyaane aan xoolo reer la daba socdaba aanay ahayn. Anugu waxaan soo jeedin lahaa guddoomiye, si aynu xogogaal u noqonno, guddiga abaaraha xaq baynu u leenahay inaynu u yeedhno. Ha loo yeedho kalfadhigan, ha la wareeyo, waayo meel walba guddiyey ka samaysteen oo joogaan. Waxaan soo jeedinayaa guddoomiye inaynu xogogaal, si aynu xogogaal u noqonno, inaynu guddiga abaaraha u yeedhno oo halkana la keeno si aynu warbixin uga dhegayso.
Qodobkaas guddoomiye waa sekendi.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Oo guddoomiye warbixinihii kale hawsha kale.
Guddoonka iyo golaha iyo saxaafadda waan salaamaya.
Ma hayaan miyaa? Ma diyaarin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanadu arrintaa ay soo jeediyeen waxay igu muuqataa inay sidaa u soo jeediyeen ay tahay oo loo baahan yahay arrimaha ayaga ah inaynu ka soo saarno. Saddexdaa xildhibaan ee iga horreeyey, saddexduba arrimo muhiima bay taabteen, waana ku raacsanahay. Haddii loo yeedhayo, maxaanku idhaha, guddida abaaraha, haddaynu baaq bixinayno oo dadka xadka Somaliland ka tallaabay dhibaatada haysata aynu ogeysiinayno xukuumaddeenna iyo maxaanku idhaha dowladda Itoobiya iyo wax ka qabadkeeda, waan ku raacsanahay. Waxaan kaloo soo jeedinaya, wakti adag adag baynu ku jiraa, waxaynu ku jiraa abaaro adag oo dalka aan ka dhicin taariikhda inta la sheegay muddo ilaa iyo 70 sannadooda aan ka dhicin, iyo sixir barar isaguna weheliya. Markay labadaasi inugu habsadeen, waxaa loo baahan yahay ummadda iyadoo midaysan siday taa wax uga qaban lahayd. Xoolihii dibadda inooga bixi jirayna waa kaasi, waa taagan yahay, ayana waa aafo saddexaad. Markay intaasi bayna wada haysato, inaynu wax kale ka hadalno ama wax kale u jeesano maaha. Sidii dadkeennu ku badbaadi lahaa ee gaajada iyo macaluusha uga badbaadi lahaa In hawsheeda la gala iyadoo ummaddu midaysan tahay baa loo baahan yahay. Waxaa jira oo aan ka soo hor jeeda oo aan leeyahay waa in la joojiyaa xusbiyada ololaha ku jira ee calanka la wada ordaya ee xafladaha lacagta ku bixinaya ee ilaa 50-ka gaadhiis wada dabeeriyaya in la joojiyo. Adduunka halkaa ku baxaya ee faalsadee halkaa lagu bixinayo in lagu jeheeyo, xusbiyadu ku jeheeyaan dadkooda dhibaataysan inay ku jeheeyaan oo la siiyo oo si midnimaha ay u shaqeeyaan oo ay ka daayaan calankan ay yar ay la wada ordayaan ay ka daayaan oo maxaanku idhaahdaa ay dadkooda ay masiirka wax ka sugayaan u shaqeeyaan. Taana waan ku saddexaynayaa arrinkii ya intaasaan ku soo gabagabanaya guddoomiye. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaad dabadeed, horta arrinku wuxuu ku eeg yahay oo uu ku dhan yahay, waxa uu ku dhan yahay intaa odayaashu yidhaahdeen aan Ilaahay barino. Waxa weeyaan, waxa weeye Ilaahay aan barino oo u toobad keenno, isagaa cirkaas inoo furi doona oo samada naxariistiisa inooga soo dejin doona, dhulkana barwaaqa inooga soo saari doona. Ilaahay horta in loo noqdaa waa muhiim, mar walbana way taagan tahay. Saaka salaad subax markaan ka soo baxnay, nin odayo ka yimid xaggan Kalabaydhka agtiisa ayaan arkay anugu, wuu noo warramo, waan ka waraysanay. Meeshaa wuxuu yidhi makhluuq Ilaahay ayaa isugu yimid. Abaarta waa maqasheen, waxa loo bixiyey sima. Mid ay ku dhacday, mid ay kusii darantayba waa isintay, oo kii ay aad ugu dhacdayna kii kale ayuu dee carabka mariyey, cagta mariyey, marka way wada saamaysay. Lamana orod yara. Waxaad se moodaa waxaynu inaanay midaysnayn. Waxaad arkaysaa tiifiyadeena habeenada qaar iyadoo ka socdaan dad jahliyadoo leh dadka halkaa degan baanu ku soo dirnay, dad dibadaha jooga.